Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantii markasta adduunka ka joogtaan, duhur wacan wanaagsan. Markasta adduunka ka joogtaan, waxaad leeyahay soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka wardaadaan halkan nagdaa soo bartaan YouTube kulana YouTube. Fadlan haddaa ku xusubtiin kanaalka, subscribe YouTube ka noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xag hoose aan ugu reebtan. Dabcan waxaan doonayaa inaan isdul taagno, inaan ka wada hadalno sida mawduucaad hordhaca kasoo aragteen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tijaabiyey hubkii ugu cuslaa ee la geeyo ee Gooja Cadde. Runtii hubkaasi waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan maanta si toosa uga hadlayaa oo aan doonaya mawduucayga inaan wax badan ku hoga tusaaleeyo dhalinyarada gobolka Sool deegaan ahaan iyo dhalashaan kasoo jeedo iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland aan isku wada qaadaba. Waxaan doonayaa inaan iyagana hal iyo laba idhaahdo oo waxyaalo fara badan oo ka dahsoon oo markaasi daaha dabadiisa ku jira inaan idinkana aan la sheergarayo. Bal soo dhadhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtan. Waxba yaan hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa hal video oo ah videogii tijaabada ciidanka qaranku ay sameeyeen. Dadyo fara badan baa u dhigayay in duleedka magaalada Laascaanood lagu tijaabiyey hubkan, oo runtii markaas inta buur la dul saaray hubkan culus, kadibna magaalada Laascaanood la dulmariyey. Iyana hal iyo laba ka odhan doonaa. Bal marka koowaad horta videogan rabaa inaad ila daawataan, asxaabta ila daawada. Waa garta. Dabcan waa daawatay ma fariya. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen. Waxa weeyaan horta anigu hubka dee noociisa culus ma aqaano, laakiin gaari buu saaran yahay. Dadka qaar waxay lahaayeen waa BM, dadka qaar halkay lahaayeen waa dhashiika, dadka qaar waxay lahaayeen alaamistacaan waa suug, dadka qaar waxay lahaayeen waxa weeyaan technical nooci. Adigu dee kala garan maayo. Anigu nin ciidana shaqay shuqul kuma lihi. BM-ku inaan noocan hayn baan umalaynaa. Wuu dhuuma badan yahay BM-ku, dhuumo fara badan buu leeyahay si aniga la tahay aan jeclahay. Haddaba hubkan culus ee ciidamada ee qaranka Somaliland ay tijaabiyeen waa hub casriya oo markaasi dhowaan la geeyey taliska ciidanka ee Gooja Cadde, halkaasna loo geeyey qaab xoojin ah in lagu xoojiyo ciidanka oo uu ahaa hub uu markaasi u baahan yahay. Soo wada ogsoontahay caamka aynu wada ogsoonahay, horta meesha Laascaanood, gobolka Laascaanood, wax yar horta kama socdaan. Runta markaynu isku nimaadno, aynu wixii hadal iyo haasaawo aynu ka nimaadno, aynu runta isku sheegno, reer Laascaanood hagardaamo iyo dhibaato ka badan inay dagaal ay la galaan ciidanka qaranka wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto. Waa hagardaamadii ugu weyneed ee ay abid qaadanayaan runtii, ama imtixaankii ugu weynaa ee ay abid qaadanayaan weeye. Waayo marka dowlad aad isku taagto kaafac weyn oo waxay haysato aanad haysan ee aad isku taagto, hantidaadu waa ku jabaysaa, dadkaagi waa ku jabayaan, naf iyo maalba waa aad ku waayeysaa. Waxaan u malaynayaa horta runta marka la iskugu yimaado, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa horta jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama hayo. Waa midda koobaad. Reer Laascaanood waxaa la yidhi horta dibiga qal baa la yidhi weesha wax ku quus qaadatay. Sababtan usoo qaadanaya Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye ninkii ugu weynaa ee dagaalka halkaasi ka socda sababtiisa isagu u lahaa. Muddo ku siman bil iyo badh lama arag jaan iyo cidhib meeluu dhigay, halka dadka qaar ay soo publish garaynayeen ama ay soo dhigayeen isagoo oo Nairobi iskaga damaashaadaya, gabadh qalanjo la idhaahdo tiktokerada isagoo sawiraba kula jiraba, halka qaar uu video uu la soo duubayaba dadka qaar ay lahaayeen. Soo maydaan fahmin? Marka waxaa muhiim ah oo meesha taala horta, bal waxaan aad u dagaalamaysaan iyo waxaan aad ka dagaalamaysaan ee aad dowladda iskugu bagabaca dhigaysaan horta waa maxay? Inaad isweydiiso, fikirkaaga iyo maskaxdaada aad la kaashato, war ujeed allaale ujeedadan maanta aad u dagaalamaysa ee wiilku kaaga dhimanaya, magaaladaadii kaaga dumaysa, maxay tahay? Inaad isweydiisaa muhiima. Nin 15 sano dalka ka maqnaa oo wax allaale waxa uu Laascaanood kusoo kordhiyey haba yaraatee haba weynaatee aanay jirin, maxay tahay sababta aad amar uga qaadanaysa? Ee ninkii 18-ka sano ama 20-ka sano Laascaanood dhex taagnaa ee horumarkeeda iyo wanaageeda iyo infrastructurekeeda, qaabdhismaadkeeda, caafimaadkeeda, waxyaalaheeda, goobaheeda waxbarasho, intaasoo dhan dhaqaalaha runtii gelinaya, tacabka gelinayay ay ka muuqato, aad uga soo horjeesata maxay tahay? Hooyadii Ilaahay hadda ay cimrigana ha u barakeeyo ayaa waxay odhan jirtay, markaan kaba qaadanayo een kubad ciyaarayo aan hadhi tuula soo dhaawacmo, ayaa waxay igu odhan jirtay, ninkii baxaya Buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Marka waxaan leeyahay buuraha jinkaa laydiin birbiriyey, wallaahi bilaahi talahi. Marka inaad baxaysaan way u badneed. Adigu anyway, maanta aan taaganahay ee muuqaalkaygu idin soo gaarayo, meel aad joogtaanba, reer Laascaanood dhibaato ka weyn ta ka taagan waqtigan xaadirka Laascaanood gudaheeda abid soomay marin ilaa tii Daraawisheed ku dhow. Waayo tii Daraawisheed meel baa looga soo wada jeedo, dad gaala ah lala dagaalamayay, soo maydaan fahmin? Oo Soomaalishana Soomaaliba waa laga midaystaa maanta, laakiin ujeeddo allaalo ama qisti loo dagaalamayo oo cad ma jirto. Oo waxaad ogsoonteen 1-dii Luuliyo markii Laascaanood dhexdeeda aad ka xusayseen inaad xitaa dhexdeeda aad isku khilaafteen, oo dadkii garwadeenka idin ahaa ee idin matalayay ee intaasoo sano idin matalayay ee aad ku daba feelayseen xitaa inaad hadalkooga diideen. Marka inay meesha wax kale ay ku jiraan waxa ku cad, cid allaale cid ay maqlayaan horta haba yaraatee ma jirto. Timir laf baa ku jirta. Inta aan kaga imaado horta mawduucaas, waxaan doonayaa bal inaan isdul taago qodob kale, qodobkaa kale ee ah dhalinyarada reer Somaliland meel ay joogaanba. Dhalinyaro qaar baan arkayay reer Somaliland oo sheeganaya inay calanka iyagu leeyihiin, calanka Somaliland inay iyagu ay leeyihiin. War Laascaanood soo Laascaanood maaha? Soo maanta ciidamada qaranka dagaal kulama jirto ee reerkaas ee Dhulbahanta la yidhaa iyo dadka reerka Harti la yidhaa soo kulama jiraan? Ha, reerka Harti wax ma nagama gelin, laakiin beesh ka mid oo Dhulbahanta la yidhaahda Somaliland qayb bay ka tahay, calanka waa inala leedahay. Wixii kaabayaal dhaqaale ee dalka ka soo baxa, yacni hanti iyo maalaba qayb bay ku leeyihiin. Marka waxaa muhiima inaan calankan horta Somaliland shakhsi gaar ah oo sheegtaa aanu jirin. Dhalinyarada reer Somaliland ee tiktokerska ah ayaan anigu maanta rabaa muuqaalkayga inaad iga gaadhsiisaan, si ay hooyadii iyo aabihii calanka u dhaleen oo gurigooga lagu sameeyey buu intuu halkan saartu sheeganayaa anigu Isaaq baan aho, calanka anigaa leh. Reere sheeganaya Dhulbahante, reer Samaroon sheeganaysaa, Warsangel uu sheeganaya. War ilma adeerayaal, runta aynu isku sheegno, calankan dowlad Somaliland la idhaa baa leh. Dowladdaas Somaliland la idhaana runtii dee qabiil ma ah, waa qaran. Marka horta qabiilkii iyo qarankii in la kala saaro yarahee daya dhalinyaro, inaad isku yaro daydaan, isku daya qabiil iyo qaran. Meesha inaad horta qabyaaladii iyo reernimadii aad ka saartaan oo meeshii goobta aad qarannimo kusoo celisaanna, ilma adeerayaalo isku daya. Ta kale meesha taale waxa weeyaan ciidamada qaranka Somaliland oo aan anigu mar walba garabkooga ahay, oo aan mar walba si gaara u wato, waxaan leeyahay sidaad dalkiina iyo dadkiina aad ugu heelan tihiin, aad heeganka ugu tihiin, waanu idin hambalyaynana. Dhalinyaradana waxaa leeyahay war ilma adeereer, qaabkaa ciidanku iskugu duuban yahay ee reer aanu lahayn, ee hayb aanu lahayn, ee reer hebel aanu lahayn, ilma adeerayaal idinkuna dee inaga daaya suntan fooshu xumeeye ama irbadan fooshu xumeeye laydinku wada muday ee aad awowyaashiin iyo adeeradiin ka wada dhaxasheen. Ilma adeerayaal, taasi ha inaga hadho. Waxa Soomaali halkaa dhigay runta marka laga hadlo waa qabiil iyo qurun. Markaa ilma adeerayaal, inagu reer Somalilandow qayb kama nihin dadka qabyaalada iyo qurunku markaasi saamaysay. Bal aynu isku dayno inaynu ilbaxan ka korno qabyaalad oo aynu bal wixii interest ee dan iyo dalka u ah, dadkii dalka dan u ah, inaynu wada share garano. Almost Somaliland dhallinyaradeedu waa dad wax bartay, ka ugu yaray imikuu dugsi sare dhiganaya. Markaa nin cilmi ku baxay oo cilmi iyo tacab la geliyey oo haddana maanta qabyaalad iyo qurun ka sheekeynaya, dee hooyadaa way tacab khasaartay. Saaxiib, runtan ku sheegayahay, hooyadaa way tacab khasaartay. Marka intaasaan videogayga kaga imanaya, majala mawduucaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka inuu ku kulanno iyo walaalka Hurdaadan oo idinla harkaana maray. Haddii aad soo gaadhaan YouTube-ka, subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayan xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabtada qaaliga, qiimaha sharafta milgaha leh, aad baa idin jeclahay.